Tawasulka nabigaa dadka amri jiray oo qofka dhihi jiray tawasul samee, oo nabigu ma gaalnimuu faafin jiray, ma shirkiyuu faafin jiray? Bal u fiirso, waxaa Imaamu Tirmidi uu ku warinayaa kitaabkiisa sunanka ah, wuxuu ku wariyey nin indhoolo ah ayaa u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, waan indhabeelay, nin qaa'id ah oo ii hoggaamiyana melihi, waxaan rabaa inaad ilaahay ii bariso inuu ilaahay indhahayga ii soo celiyo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayh, waxaa tagtaa buu yidhi, waxaa tagtaa buu yidhi meesha weysaqaadka, i'til miidaa. Miidaa waxaa la odhan jiray weysaqaadka ayaa la odhan jiray. Meeshaa weysaqaadka tag, uma salli ragcatayn, laba ragcad tuko. Markaas kabacdi waxaad tidhaahaa, allaahuma innii as'aluk wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamed sala allahu wasalam calayh, nabiyi raxma, yaa Muxamed, yaa Muxamed, innii atawajahu bika ilaa rabbi, allahuma fashafichu fii washaficnii fii nafsii. Qaala Cuthmaan, fawallahi ma tafaraqna walaa taala bina alxadiis xataa dakhala arajul wakaannahu laysa bihi dur. Ninkan indhoolaha ah markuu rasuulka ilaahay indhala'aantana ay dhibtay, wax usha ii qabtana ma hayo oo ii hogaamiya, wuxuu yidhi halkaa weysada inta tagtid oo weysaysatid oo laba ragcad tukatid, waxaa tidhaah, ilaahayow waxaan kugu weydiistaa Nebi Maxamed fadligiisa, Nebi Maxamedaan kugu su'aashaa oon ku weydiisaa ee ilaahu xaajadayda iyo dantayda maanta ilaahu ii gud oo indhahayga ii soo celi. Saxaabiga qisadaa goobjoogka u ahaa ee la odhan jiray Cuthmaan ibnu Xunayf ayaa wuxuu yidhi, ilaahay waxaan idinkugu dhaaranaa meeshii kalema aanan tegin ilaa ninkii uu noo soo galay isagoo indhaqaba oo keligii soconaya fag indhihiisa. Isla saacaddiiba markuu yidhi ilaahu Nebi Maxamed aan kugu su'aashaa khayrkiisa iyo barakadiisa. Haye, Nebi Maxamedaa amray ninkaa saxaabiga ah oo yidhi saas dheh buu yidhi. War nabigu magaalnimuu dadka faraya. Marka dadkan ahlulbidaca ay odhanayaan nabi barakadiisa ilaah waxaa igu sii ama sheekh fulaan barakadiisa waxaa ilaah igu sii, haddii la yidhaha waa lagu gaaloobi marka la leeyahay, waa Nebi Maxamedaa sameeyey, Nebi Maxamed magaalnimuu faafinayo. Waxaa kaloo la yaab leh in la yidhaaho qofku markuu yidhaaho ilaa nabiga barakadiisa ama sheekh fulaan waxaa barakadiisa igu sii, waa qubuuri, qabriguu caabuday, nabiyuu caabuday, awliyuu caabuday in la yidhaaho waa brobagando, waa aflagaado dadka muslimiinta la aflagaadaynayo, waa caqiide xumo, waa diin la'aantaas. War cid qabri caabudaysaahi ma jirto. Ninkan markuu leeyahay Nebi Maxamed barakadiisa ilaah waxay ugu sii, wuxuu aaminsan yahay laa daara walaa naafica ila allah, ilaahay mooye cid kaloo wax bixin kartaa ma jirto. Laakiin dariiqan uu u marayo waa sabab min al asbaab. Haddaad xanuunsato soo daawo cuni maysid. Daawada markaad cunto ma waxaad leedahay daawadana i daaweysay? Mise qofku wuxuu leeyahay markii daawada uu ku raysto muxuu aaminayaa? Ilaahay ay daaweeyu aaminsan yahay. Laakiin daawadan waa sabab uu isticmaalay un bis, ee ma aha inuu daawada caabuday. Tawasulkan waa sidaasoo kale. Qofku markuu yidhaha ilaahu Nabi Maxamed barakadiisa ama weligaa barakadiisa waxa igu sii, waa uun sabab uu sameeyey mooye, ma aha inuu caabuday sheekh, ma aha inuu qabri caabuday. Kalla waxaasha lilah.